Maantay waxaan halkan isugu keen yeeray in aan soo afjarno warar cabashooyina oo baryahan dhex wareegayay baraha bulshada, taasoo ah in dhibaato lagu qabo helitaanka fasaxa lagu shaqaysto jaadka. Marka waxaan rabnaa cabashooyinkaas in aan insha Allahu tacaala maanta inaan soo afjarno, shacabka Soomaaliyeedna aan u jeexno waddada ugu saxsan, ugu sahlan oo ay ku heli karaan in ay ganacsigaas la yimaadaan waddanka. Ganacsiga jaadka wuxuu isu kor saaran yahay laba qaybood. Qayb waa qofka ganacsada ahi inuu waddanka ganacsi keeni karo, wasaaradda ganacsiga ayaa shatiga laga soo qaataa. Qaybta kalena waa in dayuuradii soo qaado ganacsigaas ayna keento waddanka. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyo in aanay jirin cid ay u xiran tahay ganacsiga jaadku. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo shuruudaha ganacsiga wasaaradda ganacsiga iyo dayuuradda shuruudaha ku xiran ee hay'adda duulista soo buuxiyaana in ay u furan tahay si xor ah, nadiif ah uu ku heli karo. Dayuuradaha qaarkood dad badan oo waxaan arkay hay'adda duulista la soo xiriiray ku dhahaya: "Dayuurad ayaan wataa, waxaanan rabaa in aan jaad ka keeno Diridhaba." Horta dayuuraddu ma aha baabuur oo kale, waxay u baahan tahay badqabkeeda. Waad xasuusataan, haddii hal dayuuradii waddankaada gudihiisa ay ku dhacdo ama shil ay ku gasho, waxay kuu gelaysaa diiwaanka caalamiga ah. Amniga iyo safety-ga waddankaada ayayna dhibic guduudan ku noqonaysaa. Marka iyadoo taa laga jawaabayo, adduunkao dhanna ay caalami tahay, waxaa waddan kastaa uu sameeyey shuruudo ku xiran in ay dayuuraddu waddankaada ka howlgasho, kuwaasoo kale ah oo dhammaantood loo sameeyey badqabka dayuuradda. Ka soo qaad dayuuradda inay ku jirto caymis, in ay maaragtay dayactirkeedu, documentigeedu inuu sidii la raba yahay, bailodyada caafimaadkooda inuu caafimaad qabaan, taasoo mar dhexdaana adduunka lagu soo rogay. Waxa la leeyahay release to service. Liis dheer oo shuruudo ah ayaa jira oo operatorada dhan aan la wadaagnay oo maaragtay halkan ku qoran ayaa jira. Qof kasta oo ganacsadaha oo raba dayuurad inuu la yimaadana kaas ayaan la wadaagnaa, gacanta ayaa laga saaraa. Haddii uu soo buuxiyo, wasaaradda ganacsigana kala yimaado inuu waddanka ka ganacsan karo, shuruud kale oo xanibaysa ma jirto. Xitaa waxaan sameynay si aan ugu sahlno ganacsatada Soomaaliyeed inay fasaxa helaan, waxaan sameynay emailka hay'adda oo fasaxa aan ku bixino ayaan u daabacnay, meel kastana ay ka heli karaan oo maaragtay sca@sca.gov.so ah. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa principal u ah in ay promote garayso ama kor u qaado ganacsiga xorta ah. Nin kasta, qof kasta oo Soomaaliyeed oo dayuurad caafimaad qabta wata, oo dayuuraddiisu aanay ahayn dayuurad passenger ah oo cargo loo soo sameeyey. Dayuuradaha laba qaybood ayaa loo sameeyey, oo waxaa la yidhaha configurationka oo cabinka dayuuradda sida uu u samaysan yahay. Dayuuradna waa dayuurad passenger loo sameeyey oo soo qaadi karta rakaab. Dayuuradna waa dayuurad suumankii leh, hool ah, wax kursiga ku xirnayn, loo design gareeyey in ay soo qaado cargo. Dayuuraddu waa inay tahay dayuurad cargo soo qaadaysa. Ma rabno inaan aragno, ceeb ayay ku tahay dowladda Soomaaliya, dhibic ayayna nagu noqonaysaa gaduud ah oo taariikhdeena gasha haddii aan isla soo saarno jawaano jaada iyo passenger hal dayuuradda inaan isla soo saarno. Marka shuruudahaas degsan oo qof kasta si nadiifa loola wadaagayo ganacsatada Soomaaliyeed, weliba loo fududaynayo, khubaro ka caawiso ay hay'addu u maaragtay allocate garaysay, ayaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Bataatanna meel ay ka soo gasho dowladda Soomaaliya siyaasaddeeda in shakhsiyaad ama dad qura market nooca loo xadido, not only jaadka, laakiin market ba jira in shakhsiyaad loo xadido, siyaasadda Soomaaliya totally ka mid maaha. Dulqaadkeenuna zero ayuu ka yahay, anoo magaca hay'adda duulista iyo dowladda Soomaaliya ku hadlaya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada rabta inay jaadka kala timaado Diridhaba, waddanka Etoobiya, jaadkiisa ayaa noo furan, waa loo siman yahay. Tartan xalaal ah oo xor ah ayay dowladda Soomaaliya ka ogoshahay. Sida aada la socotaan, dowladda Etoobiya dayuuradaha qaada jaadka oo loo yaqaan general aviation loo yaqaan, oo aan ahayn dayuuradaha flag carrier ah oo dayuuradaha calanka dowladaha ku duulo, way ku yaryihiin dalka Etoobiya. Dad ganacsataa oo noo yimid oo waxaa jira wata dayuurad waddan kale ka diiwaan gashan oo aan Etoobiya ka diiwaan gashanayn. Marka dayuuradaasoo kale waxay u baahan tahay horta iyadii in fasax looga helo dowladda Etoobiya inay ka dhex shaqayso, because waddan kale ka diiwaan gashan tahay, dowladda Itoobiyana kama diiwaan gashan. Kadib ayaa dowladda Soomaaliya iyadoo hubinaysa in dayuuradda caafimaadkeeda sax yahay, dowladda Etoobiya inay ka shaqayso civil aviationkooda oo siiyey fasax, kadib aan annaga keena siinaynaa. Marka intaas ayaan rabay inaan idila wadaago. Ganacsigu waa xor, qof oo u xiran yahay ma jiro. Hay-adda duulista ayaana ah hay-adda ugu dambeysa ee fasaxa diyuuradaha bixisa. Iyadii anoo magaceeda maanta ku hadlaya, waxaan idiin caddaynayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo waxyaabahaas badqabka sharafta waddanka oo naga dhexaysa ku xiran soo buuxiya inuu si sahlan u heli karo fasaxa dayuurad inuu uga keensado jaad magaalada Dirdhaba ama waddanka Etoobiya, uuna ku keeno waddanka Soomaaliya. Aad baa umahadsantihin.
Ganacsatada maalin dhaweed cabanaysay soo bandhigeen diyaaradaha qaadka ee dad gaabani u xiran yihiin, ka hor intaysa cabashadooda ay warbaahinta aanay la wadaagin, wax macluumaad ay la wadaageen ama cabashadooda iyo habka ay tahay inay u maraan oo adinka in lasoo gudbinaysa ma jirtaa?
Shacab ama ganacsatadana la soo xiriiray way jireen, email nagula soo xiriiray, in person shaqsiyan u yimid xafiiska hay-adda duulista, dhammaantoodna waa la wadaagay shuruudahan. Marka muhiimku wuxuu yahay, shalay iyo daraad waxba kama bedeli karno, berrita ayaan ka tashan karnaa, waxna ka bedeli karnaa. Ganacsato kasta oo Soomaaliyeed soo buuxiya badqabka diyuuradda iyo shuruudihii looga baahnaa wasaaradda ganacsiga iyo canshuur bixiye ah, xor ayuu u yahay, si nadiif ayuu ku helayaa. Ganacsiga xortaana waaba mandatekeena koowaad inaan promote garayno.
Shuruud kalena kuma xiran.
Shuruud kale kuma xirno.
Arrintan oo ganacsatada qaadka nolol weyn ayay saameyn ku yeelatay qoysaska. Ciriiriga qaadka ee ganacsiga siiyo, haddii ahaan lahayd saadaasha hawada ood adigu madax ka tahay, haddii ahaan lahayd wasaaradda ganacsiga, ma dhici kartaa inay jirto gacan saddexaad iyo idinku inaad kulan isku daydaan inaad la qaadataan? Maxaase diidan halkii aad fariin media u marin lahayd, taasoo ka qurux badan in heshiis aad gaartaan, dadkuna ay noqdaan dad kusoo gaari kara?
Horta xafiisyada dowladdu shacabka ayay u adeegaan. Shacabkuna wuu garanayaa meel kasta oo dani uga xiran tahay xafiiska uu aadi lahaa, wuu yaqaanaa. Matalan, hay-adda duulista waxaa loo soo aadaa fasax diyuuradeed. In aad shakhsiyaad aad casuumtana waxaa ka fiican in aad media marsiiso si shacabka Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad ay kuu dhegaystaan. Marka inaan maximum number gaarno ayaa nagu kaliftay inaan idiin wacno. Marka shacabkii Soomaaliyeedna waxaan u caddaynaynaa fasax dayuurad ayay usoo aadi lahayn hay-adda duulista. Diyuuradda aan isla hubinno inaanay waddankeenna iyo shacabkeenna risk ku noqon oo aanay waddankeenna ku dhex dhicin, dhibic madow ayna nagu noqon. Kadibna markaan isla hubinno, ayadoo cad oo miiska saaran ayaad fasaxaada helaysaa. Muhiim ma aha inaad xafiiskeenna timaado, emailka hay-adda ayaad kusoo diri kartaa. Qaybta flight operationka la yidhaah oo u xil saaran fasaxyada diyuuradaha ayuu kusoo dhacayaa wixii lagaaga baahan yahay, iyagaa email kugu soo weydiinaya. Kadibna permitkaadii oo nadiifa oo aad ku ganacsan karto, gacan saddexaad u baahnayn ayaad helaysaa. Hay-adda duulisaa bixisa, shacabka Soomaaliyeed ganacsadaha u baahan. Marka ganacsadihii iyo hay-adda duulista cid u dhexayn kartaa ma jirto. Hay-adda duulista waxaa khuseeya horta diyuurad, ganacsiga in la allocate gareeyo iyo hay-ado kale ayaa iska leh. Marka anugu waxaan idiin sheegayaa diyuurad xanibaad ay saaran tahay inaanay jirin, ganacsade xanibaad aan saarnay inaanay jirin, dhammaantood xor ay yihiin. Qof kasta oo soo buuxiya badqabka diyuuradda fasaxiisa hore ayuu ka helayaa.